Qof walba magaciisa iyo masabka uu leeyahay ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay idinkiisa waxaan ka rabnaa maanta wixii ka dambeeya dadka deegaanka oo calool fiyow inay Ilaahay ka baryaan in meeshaas juhdi badan baa la gelin doonaaye inuu Ilaahay biyo macaan uga soo saaro, kuwa noqda biyo dadka kala gaaran Ilaahay uga soo saaro. Taasaa la rabaa awoodda in la geliyo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo macalinka iyo ninka la yidhaha Cabdirashiid oo runtii waqti badan geliyey, maxaa la yidhahdaa, cabaar badan kasoo shaqeeyey arrintan kasoo shaqeeyey. Khaasatan macalinku waxa waaye, waxaa la yiri dadaal intaan ka qaba abuurkiina waa dube. Macalinku dadaal dheer buu ka sameeyey, Ilahay khayr ha ka siiyo. Mas-uuliyaddii culus baa lagu saaray macalin. Waxaa lagaa rabaa inta Ilaahay barisid inuu ceelkaas fudayd noqdo oo biyo badan ka soo baxaan. Reer Enemed waxaan idin ballan qaadaya ceel labaad inaa heshaan haddii Ilaahay yiraahdo oo idinku filnaada. Waxaa ugu dambaystii waxaan isu dardaarmaynaa sida uu taliyaha ciidanku sheegayay, wixii aan helno inaan iimaansano oo ina deeqaan baa waxay tahay muhiim noo ah. Insha Allah waxa weye waxa ugu badan oo dhibaatada ugu badan oo deegaanadan ka jirtaa waxa weye biyo la'aan. Haddii Ilaah yidhaahdo waxa weye culays badana saari doonaa in annaga kolley kaashan doona maamulka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maayarkaba, haddii Ilaah yidhaahdo inay deegaankan ceelal intaan ka badan helaan ayaan rajaynaynaa, oo aan qofka ugu badan uusan kilomitr biyo u lugeyn haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan rabaa in sidoo kale u mahad celiyo hay-adda la yidhaahdo Direct Aid, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda inaan u mahad celiyo oo runtii kaalin fiican ka geystay, maxaa la yidhaahdaa, sababna u ahaa inuu ceelkan qodmo. Dhowaana aan rajaynayn labada maalmood soo socota inay yimaadaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, garab siiyaan, garab istaagaan, maxaa la yidhahdaa, macalinka iyo dadka deegaanka jooga. Insha Allah waxaa kaleetoon rajaynaynaa, maxaa la dadka deegaankana ka rajaynaynaa magaaladan inay noqoto meel loo soo xiiso oo dadku marti aan u yimaadaan. Waa manbac diineed wee inay ka muuqataa la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtigaa qorax kulul ah wax badan baan ka hadlahayn, intaasaan jeclaan lahayn kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.